Kulan wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu weynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteena xubinta labaad aan kusoo qaadan doonaa aad ayay u fara badnaan doonaan, waxaana ugu muhiimsan isla markaana aan diradda ku saari doonaa: Barcelona miyay awoodi doontaa xilciyaareedka dhammaadkiisa inay wada kulmiso saddexda xidig ee Neymar Junior iyo weliba ninkii ahaa Messi iyo Lamine Yamal? Maxaase ka jira wararkaasi? Felix oo soo hadlay, Alvarez maxaa ka jira iyadoona raadinteedu, iyo sheekooyin kale oo ku saabsan sharciga cusub ee la bedelay suuqa kala iibsiga oo aan waqti siin doono, isla markaana kooxaha kubadda cagta oo dhanba ayaan eegi doonaa, isla markaana diradda aan saari doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee meel kasta oo aad joogtaan. Soo dhawaada, aanu ku bilownay. Marka la eego nadiga kubadda cagta Bavaria, waxay hadda sidaasi Bundesliga ku gaaraysaa 102 gool. Marka la eego dabcan rikoorkan waxaa lagu leeyahay 100 gool inay dhaliyaan 2019-kii 20-kii ay gaareen, waqtigaas isagu kooxda uu joogay macalin Hansi Flick. Dadka intooda badan waxay ku ammaaneen ninka la yidhaahdo Kompany inuu yahay macalin kubad qurux badan soo bandhigaya, weerartamaya, ciyaar fiican markaa laga arkayo. Mararka qaarkii waxaa lagu dhaliilayaa sidii hore inuusan ahayn ama markaasi mustawo wow inuu isagu soo bandhigi karin. Aad baa loo dhaliilaya waqtiyada qaarkii, waxaana lagu tilmaamay markaasi waxyaabo badan oo laga baaqsan karay in uu isagu sameynayo oo leeyahay leeyahay haddii taa uusan sameyn lahayn, taa iyo taa baa dhici lahayd. Marka Kompany dhaliisha keliya loo hayo waxaa leeyahay difaaciyan ayaa xoogaa uu u liitaa mooyaane, sidiisa kale 100% ayaa lagu tilmaamaya markay timaado difaacashada, markay timaado weerarka, marka uu leego dhinacyo kala duwan, absolutely waa unbelievable baa lagu tilmaamaya. Marka waan arki doonaa adigu muxuu kuleeyahay, muxuuse kula muuqdaa. Marka waan arki doonaa. Waxaa jira sheeko ku saabsan Barcelona. Barcelona sanadkan waxaa la tilmaamayaa inay markaasi dooneyso inay soo nooleyso jiil noocma ay ka dhamaatay. Macnaha Fabrizio Romano wuxuu isagu soo dhigay sawir muujinayo uu ku leeyahay: miyaad taageersantihiin reer Barcelona Neymar inuu soo noqday iyo ama inuu markaasi uusan imaanin? Ma taageersantaa mise waa kasoo horjeeda? Yani haddana waxaad arkeysaa xoogaa kadib inuu hadlayo ninkii markaasi ahaa David Ornstein oo ah wariye aada loogu kalsooni badan yahay oo The Athletic ka howlgala. Wuxuu yidhi qof kasta oo kooxda kubadda cagta Barcelona taageera waa inuu ogaadaa inuu jiro wada hadal Neymar iyo ku laabashadiisa kooxda kubadda cagta markaa Barcelona. Sidoo kale Neymar waxaa wakiil ka ah ama wakiil u ah Pini Zahavi. Pini Zahavi wuxuu wakiil u yahay Hansi Flick kenistis, isagaa door weyn ku lahaa. Ninka la yidhaahdo Lewandowski isagaa wakiil u ah. Laporta aad bay saxiib ugu weliba xitaa ogsoono Laporta waxaa lagu tilmaamaa ninka keliya ee kaarka uu rabo marsiisan kara. Waa sababta loo yiri marka Neymar Junior ku laabashadiisu ma faa'iiday u tahay Barcelona mise faa'iido uma aha? Ani haddaad i weydiiso, uma arko faa'iido inay u tahay marka, laakiin si kale haddaan ka fiirina faa'iido bay u tahay. Kow, ninkan qolka labiska saameyn buu ku yeelanaya, waa mashaakil badan yahay, waa dhibaato badan yahay, dood kama taagno. Sidoo kale mushkilad kale baa jirta oo ah ninkan heerkiisa dhaawacyada 100% ma noqon karo, in badan waa liitaa, xaaladiisu mashaakilo badan oo iska dhib qabtaa. See lagu xalinaya? Iyaduna waa arrin kale oo ay tahay in markaa laga wada hadlo, laga gorgorto. Marka ma jirtaa xalkeedu? Ma muuqato markaas. Okay, xalku muxuu yahay? Nothing, xal ma jiro. Macnaha xalku waxa waaye naadigan inay sugto keliya waxa dhici doona. Neymar keliya ay tiraahdo bal aan tawakalno, hadduu toosay hadduusan toosin, laakiin isagu faa'iida buu ku helaya. Kow, waxaa soo noqonaya magaciisa iyo qiimihiisa iyo markaasi. Labo, wuxuu soo jiidan karaa indhaha tababarihiisa si isagu koobka dunida 2026-ka loogu daro. Saddex, wuxuu isagu kasban karaa qulubtii kooxda kubadda cagta Barcelona ay jibiyeen. Waxaad arkaysaa commentiga Fabrizio Romano markuu soo dhigay qoraalka dadka bixinaya waxay ku leeyihiin: annagu waanu jecel nahay ninkan, laakiin qalbiga uu naga jibiyey, bixitaankiisu marna ma hilmaamin. Yani ninkan qaabku kaga tegay qaab fiican ma ahayn. Barcelona aada u baahan oo duruuf aada u baahan oo adag ku jirto ayaa markaa isagu u yimid. Ninkii maalin dambe wuxuu yidhi aniga waa isfahmi waayey maamulkii, adigu heshiis cusboonaysa, waxyaaba badan baa jiray. Ninkan wuxuu u sheegay xaflad cashaa aroos Messi isla jooga inuu yiri: "Waxaan rabaa inaan ka tago Barcelona." Kaftan buu u qaatay. Messi waa u yimid markii dambe, wuxuu yidhi: "Maxaa kaa wadaya meeshan? Waxaan rabaa inaan kaa dhigo kan ugu fiican dunida kubadda cagta. Ballon d'Or soo ma rabtay? Anaa ku siinaya Ballon d'Or, anaa kuu keenaya, joog." Waa diiday.
Okay, hadda Inter Miami inuu tago ayuu isagu ka doorbidaya ha, laakiin waxaa ka hor timid koobka dunida. Haddii uusan koobka dunida jiri lahayn, oh, almost waa tegi lahaa markaas si uu ula ciyaaro. Cabaayadii Messi uu shal raadinayay, yani qaladkii uu isagu 25 jir, 27 jir ku galay, maanta ayuu isagu miraheedu guranaya. Miraheedu guranaya. Dabcan ani haddii uu tegi lahaa Manchester City, haddii uu tegi lahaa Liverpool iyo haddii uu tegi lahaa xitaa kooxo kale oo Chelsea xitaa haddii uu tegi lahaa, okay, waa laga yaabay wax wanaagsan bay samayn lahaayeen, waayo ugu yaraan waxbuu kusoo kordhin lahaa Premier League, Ballon d'Or inuu u tartamo, waxbaa imaan lahaa. Lakin Paris Saint Germain maxaa ku raacday oo aan dhaqaale ka ahayn? Maxaa keentay? Nothing else, ma jirinba wax kaloo la keeno. Marka nadiga kubadda cagta markaas PSG dana uga dhow tii hore, tan hadda sanadkan tartamaysa uga dhow markaas inay ku guuleysto. Weliba waxaa aaminsanahay kuwaas arkaysa Liverpool inay reebi karaan. Liverpool aad arkaysaan imtixaan adag baa u yaala, laakiin PSG difaaciyan aad bay u liidataa, ogsoonow, shakuma jiro. Markaan usoo noqono sheekada Neymar, Barcelona muxuu ugu faa'iideynaya? Laba arrin buu ufaa'ideynaya. Kow, fanaanad badan baa laidinka iibsanaya, ama qaabka ay soo saartaan waa gedmaya, wuxuu doonay isagoo kusoo waranaya, markaa way idin gedmayaan, dhaqaalo fara badan waa ka sameynaysaan. Labo, mishaar ma idinka qaadanayo, waa kanama bilaash oo kale. Hadduu aada awoodaan heerka jirdhiskiisu oda Flick uu si adag u karkariyo ninkan, waxba kasoo bixi kara, waayo Neymar jawda buu leeyahy. Waxaa la isku haysta waxaa waa laba arrin: waa liyaaqada iyo awooddiisa jiraanadoo liidata iyo heerkiisa dhaawacyada. Labadaas ayay mushkiladda ka jirtaa. Laakiin haddaad awoodaan wuxuu ugu fiican uu leeyahy inaad soo saartaan, waxaan qabaa 100% inaad markaasi aad ka heli doontaan fursad iyo chance weyn oo weliba wax weyn aad ku samayn kartaan. Cajiibka aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay Neymar iyo weliba saameynta uu ku yeelan karo Messi. Neymar iyo Messi waa saaxiibo. Ma garanayo kubad ahaan waxay idinku soo kordhin karaan. Messi waa Messi, ma rabo inaan ka shakiyo. Dhaqaale ahaan, hadafka guud ee Barcelona ay rabtan waxay tahay keliya dhaqaale ahaan bas, waayo duruuf adag oo dhaqaale bay ku jirtaa. Ninkan soo celintiisi waxaa looga fakaraya keliya waa duruuf dhaqaale marka la eego. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, Flick ilmahaas wada buu ka bixiyey, waa karkariyey ilmihii, tababar wuxuu siyaasi cajiib ah marka loo tababarto waa la karkarinayaa. Messi iyo Neymar sidee bay ugu hoggaansami doonaan xukunka macalinka Hansi Flick? Hadde waxaan ka hadlaynaa, ma ogtahay, macalin dhaafay, macalin cajiiba oo aan garanaynin markaasi naxariis. Ansu Fati weli waa fit, mararka wax yar ba ma laakiin ma gaarsiisaan heerka toobka. Lakin waxaa le diyaar ma tiid miya? Maya, iska tababaro maalin kasta. Tababarku ku fiican yahay, lakin garoonka ma gaarin heerkiisa weli ilaa hadda. Marka macalinka Hansi Flick anigu waxaan qabaa inay adkan doonto Messi iyo ninkan lagu qanciyo. Messi, Pep Guardiola waa ula hadlay, lakin Flick maaha Pep Guardiola. Messi saameyn weyn buu ku leeyahay Pep Guardiola. Pepna waxbuu ka dhigay Messi, Messina waxbuu ka dhigay Pep. Waayo Pep la-aantii maanta, Messi la-aantii waxaan ma noqdeen, ma noqdeen, absolute ma noqdeen. Waayo Pep Guardiola isagoon haysan Messi iyo Neymar, Messi iyo Iniesta iyo Busquets iyo Xavi, way adkeyd inuu isagu waxa hadda uu Barcelona uu ka sameeyey uu sameeyo. Kubaddan tiki-taka, qaabkan cajiibka u burburiyo kooxihii oo dhan, Real Madrid ugu horeyso iyo Yurub oo dhan, way adkayd. Marka taathiirkaasina ninkan inuu u hoggaansamo Flick ma garanayo, waqti bay qaadanaysaa. Laakiin markan soo laabashadu waa mid qalbiyana caatifiyana. Neymar keligii inuu iman kara waa ani qiyaasaya haddiiba ay tahay imaanshihiisu marka, lakin Messi.